Saacaddu iminka waa 12-ka maqribnimo, waxaana iminka ay tahay wakhtiyada ee gabagabada ah ee ku aadan goobaha codbixinta magaalada ay dabcan ee Marka, taasi oo ah xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Iyadoo iminka ay xilliga maqribka ay tahay, haddana waxaa weli halkan ku sugan oo ah ee dabcan waaxda Wadajir ee xarunta saldhigga booliska Soomaaliyeed boqolaal shacab ah oo weli u taagan inay halkan ka codeeyaan. Dadweynahan badankood waxay halkan ay soo istaageen saaki xilli hore, waxaana weli ay ku jiraan safka loogu talagalay inay maraan habraaca doorashada. Dadkan intooda badan waxay ka qaateen kaararka codbixinta halkan oo ah saldhigga booliiska ee magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose, waxaana ay weli u diyaarsan yihiin inay ka qayb qaataan doorashada labada gole ee ah golayaasha deegaanka iyo golaha dabcan iyo sidoo kale golaha wakiilada. Wakhtigan salaada maqrib iminka la taagan yahay ee 12-ka ah ayaa haddana waxaa jira dadku inay halkan weli ay ku soo qulqulayaan, waxaana ay doonayaan inay qaataan, inay codeeyaan, islamarkaana ka qayb qaataan doorashooyinka taariikhiga ah ee Koonfur Galbeed. Qaybtan waa qaybta haweenka, iyadoo ay jiraan qeybaha rag iyo haweenka. Qaybta u gaarka ah haweenka weli waxaa ku sugan haween fara badan oo Soomaaliyeed oo iskugu jira dhalinyaro iyo hooyooyin, kuwaasi oo halkan ka codeynaya. Guddiga doorashooyinka ayaa weli halkan ku sugan, waxaana ay kormeerayaan shaqada adag ee socota, waxaana guddiga ay ku howlan yihiin dadka weli gudaha ku jira in loo adeego. Laakiin xagga ee iminka albaabka hore ee ku aadan ee xarunta ayaa iminka waxay noqon doontaa gebi ahaanba in la soo xidho, laakiin waxaa loo adeegi doonaa oo keliya muwaadiniinta gudaha ku jira, kuwaasoo xaq u leh ilaa qofka ugu dambeeya in loo adeego. Doorashooyinkan waa doorashooyinka taariikhiga ah oo ay noqonayso Koonfur Galbeed Soomaaliya inay ka dhacdo muddo 55 kadib ah. Dadku waxay soo dooranayaan golaha deegaanka iyo sidoo kale golaha wakiilada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ma ahan oo keliya magaalada Marka goobaha laga codanayo, waxaa ka mid ah deegaanada ay ka mid tahay Buufow, Shalambood, Janaale iyo Ceel Jaalle, kuwaasi oo ay ku sugan yihiin kumanaan muwaadiniin Soomaaliyeed oo codanaya. Warbaahinta qaranka weli waxay ka soo waramaysaa goobaha codbixinta ee xilligan furan, dadka oo taagtaagan, muwaadiniinta oo loo adeegayo si nabad ah. Waxaan ahay Cabdirashiid Maxamuud, waxaan ka soo hadlayaa xarunta Shabeellada Hoose, magaalada Marka.